Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanihiinii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkiina waxaan ku eegi doonaa warbixinooyinka ka soo baxaya taxanaha Kurulus Cusmaan, arrinka Koosees oo warar fara badan ay kasoo kordhayaan, sidoo kale saaxiibada taxanaha Kurulus Cusmaan iyo ninka hogaamiye Cusmaan oo warar iyaduna ay kasoo kordhayaan ragga kusoo biiri doona. Maxaa ka dhici doona seasonka shanaad Anatolia? Sidoo kale Anatolia yaa dega? Muuqaalkeena ayaynu ku eegi doonaa saaxiibkii qaaliga oow. Xalay toole waxaan ku ballanay muuqaalkii hore inaan soo geliyo muuqaal ku saabsan ninkii lagu magacaabi jiray Nooyaan, saddexdiisa carruura. Saddexdiisa carruura laba qof wayna aragnay. Kii saddexaad goormihii ayuu iman doonaa? Magaciisu waa noocma? Dhibaatooyinka hogaamiye Cusmaan u geysanayo ayaan doonaynaa muuqaalka ka hadlo se, laakiin dib ayaan idiga dhacay, waan idiga raali gelinaya. Muuqaalkaasi weli iima soo bisna, yacni weli warbixinooyinka ayaan isikay soo gaadhin, yacni warbixinta ayaan ka dareemay inay wax iga maqan yihiin. Sidaa aawadeed waan soo wadaa, waxaana rajeynaya inaan soo geliyo markay warbixintaas suukayso dhammaato, insha Allah, haddii Eebbe raalli ka noqdo. Haddaba intayna muuqaalkeena gudagelin, igu soo biiro, subscribe saar si muuqaalada Kurulus Cusmaan kusoo gaadhaan, gabalka furo. Saaxiibkii qaaligoo leegta igu dhiirigeli. Aad u mahadsanta barakaanka bakorkiina hadan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaanba. Ku salina Maxamed sallallahu calayhi wasallam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddii la marayo waqti salaadana, salaad ka bacdi video kusoo laabo. Bal haddaba muuqaalkeena aynu eegno. Haddaynu ugu horreysiino dhulka Anatolia, waxaa ka dhici doonaa yacni dagaalla aad u fara badan. Marka seasonka shanaad soo noqdo, inta ugu badan waxaan maqlanaa Anatolia. Waqtiga hore Anatolia maynaan maqli jirin, waayo hogaamiye Cusmaan ayaa intiisara dhulka iskaga dhibaataysnaa. Anatolia waxaa la yidhahdaa dhulka ay hogaamiye Cusmaan iyo weliba Bisitaaniyiintu wada degan yihiin ayaa lasku wada magacaaba Anatolia. Iminka waxay ognay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan inuu Bisitaaniyiinta ka wada qabsaday qasriyadii isaga ku hareersanaa, inuu dhowaa dowladna ku magacaabay. Waxaa kale oo Anatolia la wadaagaa, waxay hore inugu yimi suldaamo amaba yacni dowlado yaryar oo Turkiya oo yacni seasonkii markii Naymaan imanayay yacni kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan, haddana dib u baxay. Kuwaas waxay ahaayeen kuwo ka quwad badan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, quwad saa'idaana haysta. Kuwaasoo kale ayaa dhigan dhulka Anatolia. Dhulka Anatoliana waxaa ka taliya oo yacni hoos yimaadaan dowladda Saljuuq, oo dowladahan hore inugu yimi meesha waxay hoos imanayeen dowladda Saljuuq sidaan hore u arkaynay. Laakiin ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ayaa waqti xaalan kasoo horjeesanaya. Seasonka afraad markuu dhammaanayay waxaan ogeyn inuu ogeysiinayay inuu kasoo horjeestay dowladda Saljuuq, dowladaha yarana uu ogeysiinayay inuu dowlad iyo maamul goboleed uu goostay, dowladna uu aasaastay. Kadibna waxaan arkaynay iyada oo waraaqaha lagu wareejinayo qabiilada kale ee waaweyn ee hogaamiye Cusmaan, ka ciidamo badan, ka maal badan iyo ka dhul ballaadhanba ayaa la ogeysiinayay. Dabcan maadaama ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo isagu uu dhulkiisa ballaadhistay, Bisitaaniyiintana uu ku xoogay intaasoo qasri, taasina ay sababtay inuu dhul badan gacanta ku dhigo, dowladna uu magacaawdo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Arrinta Anatolia markay ka nimaadno, bal haddaba aynu eegno, insha Allah, haddii baraali ka noqdo, ninka lagu magacaabo Koosees warar ka soo baxaya. Kuwa ayaa soo qoraya in Koosees iyo Turgudalba iyo Kunuuralba saddexdaa door aan aragnaba la qariyey. Yacni saddexa door lama dilayo, door la dilayo oo sidaa lagu macasalaamaynayo waad macasalaameynaysaa, waayo waxaad ku garanaysaa doorku inuu door taariikhiya yahay. Doorkii baa lagaa qarinaya, yacni adiguna waad ku khalkhalaysaa. Yacni doorkii marka la qariyo goorma ayuu soo noqonayaa baa lasku qabanaya, waayo doorkan Maxamed Bosto intuu dilo kama saari karay taxanaha Kurulus Cusmaan. Taasoo caqligal ma aha, umana suuroobayso door taariikhiya intuu qof ku dilo inuu taxanaha ka saaro, waayo door kastoo taariikhiyaaba lama dile ee qorshe ayaa lagaga saaraa. Hal mar baa la waayey oo taxanaha Kurulus Cusmaan laga saaraayo. Sidaa aawadeed arrinta Koosees dib ayay u soo noqnoqonaysaa. Waxaa la leeyahay Turguud Alba iyo Koosees iyo ninka lagu magacaabo Kunuur Alba waxaa la filayaa in doorar kale oo weji beddela inay kusoo biiraan. Haddaba kiibaa seasonka shanaad kusoo biiraya? Wararka qaar waxay tabinayaan Kunuur Alba inuu joogi doono taxanaha Kurulus Cusmaan, isagiisu inuu joogi doono, laakiin warar xana ayaa sidoo kale sheegaya inuu taxanaha Kurulus Cusmaan iska macasalaameyn doono oo yacni wejigan ku naqaano uu iskaga tegi doono. Laakiin taas caqligal maaha. Wararka runtaa inta badan waxay sheegayaan, anigu jiradahan ka soo xigtaa inta badan waxay sheegayaan in ninkaas uu sidiisii kusii joogi doono. Koosees baa yimi. Koosees sidaan hore u sheegnay waxaan yidhi taxanaha Kurulus Cusmaan wuu kusoo laabanaya, weliba seasonka shanaad kale bartankiisa meelaha ayaan filanaya inuu kusoo laaban doono.
Horta dagaalo fara badan ayuu ka qayb qaatay. Dagaalkii Dombos waa uu ka qayb qaatay, Muzalon lagu dhibaateyn doono Byzantiniyiintana, dagaal aad u fara badan uu ka dhici doono goobtaasi. Arrinta Kooses uu ka qayb qaatay, waana la dagaalamay. Arrintaasina waa uu fooda ayay istareen ciidamada Kooses iyo weliba ciidamadii kale ee maxay toolay iyo hogaamiye Cusmaan hogaaminayay Byzantiniyiinta, halkaas ay foodas ku dareen. Haddaba ninka lagu magacaabo Kooses dagaalkaasi ma imanaya? Waa suuragal inuu iman waayeyba. Yacni Maxamed Busda uu haddana Kooses ku daro seasonkoo dhammaanaya, uu qadaraaskiisa qofku ku hodaray qadaraaskiisa yareeyo, yacni uu inaga dhaadhiciyo in Kooses uu soo weynaaday, yacni door kalena uu qaatay. Turguud baa timi. Turguud war in badan warar baan idiga soo gudbinay, warar fara badan baan idiga soo gudbinay oo Turguud ku saabsan, wararku halkay marayaan. Turguud inaanu taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo laaban doonin marar fara badan ayaynu xusno, barnaamijyadiina fara badan fara badan baan kusoo xusnay. Waayo ilaa maalintii seasonka uu la fasaxay waxay lahayn Turguud bay kuma soo laaban doono taxanaha Kurulus Cusmaan, shakhsiyadiisana kuma soo laaban doonto, qandaraas dib mooda gaadhayaan. Turguud waa la fasaxay, dhowr jeer ayaynu hore u sheegnay. Haddana wararkaasi waxay ahaayeen warar la soo gudbinay, waayo warar Maxamed Basdo intuu meel soo fadhiistay ama uu warbixinta gudbiyey ama dhaaragtaradu sheegan dabcan maaha, ee waa war aynu inii gudbina leenay saa saas baa dhici karta weeyaan. Marka ninka lagu magacaaba Turguud warar serious horena waan u sheegnay, warar serious ayaa leh Turguud bay taxanaha Kurulus Cusmaan dib kuma soo laaban doono. Video kasta Turguudka ka hadlayna waxaynu idhahnaa Turguud bay dib kuma soo laaban doone, maskaxda ka saar, yacni door kale aan ku arki karnaa se, laakiin Turguudkana naqaanay kuma soo laaban doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidaa aawadeed Turguud bay sidaas ayaan ku macasalaameynaa. Haddaba waxaa jira mid ka mid ah saaxiibada qaaliga oo commentiga iisoo galay, wuxuuna iisoo qoray su-aal ku saabsan maxaad u soo qaadan weyday sawiraanta ku saabsan taxanaha Kurulus Cusmaan. Saaxiibkaygiiyow, waxa laygu sameynaya haddaan sawiraanta Kurulus Cusmaan soo qaato amaba sawirku anaa kaa jecel inaan qof kastoo ka hadlayo sawirkiisa soo dhigo, si asxaabta inta badan waxaa iga yeeraya waxa weeyaan muuqaal la'aanta, yacni qofki ma fahmayo waxaanaan ka sheekeynayo iyo muuqaalkanaan ka hadlayo iyo wixii baan siilanayn dabcan. Sidaa aawadeed waaba iga wacantahay inaan sameeyo inaan soo qaato sawiraanta se, laakiin waxaa jira wax la idhaha copyright, yacni YouTube-kayga, YouTube-keenna aan warbixinta kusoo gudbinayno, yacni taxanaha aad ka helaysaan warbixintooda, taariikhyan aad ka helaysaan, xilqadii isla habeenka aad ka helaysaan, googooskii aad ka helaysaan, falanqaynta aad ka helaysaan, goor taxaa dib loo soo celina aad ka helaysaan, waad waayeysaan. Yacni waa yacni qolada YouTube-ka, qoladan le taxanaha Kurulus Cusmaan ayaa hawada inaga saaraysaa. Taana ciladeed garan mayno, waayo shirkadda YouTube qof kastoo isagu YouTube-kiisa iyo fiidiyodiisa xuquuq u sameeya way u ilaalisa xuquuqda. Sayna inaguna xuquuqda uga dulboodin, waa inaynu sawiraan kale iyo khaamo kale iyo yacni brograamo kale iyo waxyaabo kale waa inaan iska isticmaala. Si muhiimadoon waxa weeyaan inuu soo gudbino taxanaha Kurulus Cusmaan iyo wararkiisa. Hadda waxaad la soconaysaa taxanaha Kurulus Hooses, waad garanaysaan Turgud Alba, Kunur Alba waad garanaysaan. Magacii iigu wareegaya maadaamana sawiraan ka soo qaadan karayn, waaniga idinla socodsiiyey, si toosa idiin fahansiiyey. Waayo faahfaahinta dheeriga iyo magacaanta dheeriga waxaan soo qaataa iyo ku celcelinta magacan, maadaama meesha aanan sawir saarnayn, inaynu mar kastaba ku celcelino, inaynu erayadan isticmaalana isfahansiino oo wax loo baahan yahay, si qofku markiiba uu ula qabsado. Haddii aan magacaasoo halqaado horena aan u fahansiiyey, haddii doorkaa aan hore uga sii sheekeeyey taariikhdiisa, uu taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiro, inaanu wax dhibaataa u arkayn. Taxanaha Kurulus Cusmaan yaraha adag tahay in isagoo af Soomaaliya inta badan la helo, oo haddii macal la helo wiig dhan aad sugaysa taxanaha Kurulus Cusmaan xilqada dhammaystiran. Sida awood ayaan taa u sameeyey dabcan. Sidoo kale mid ka mid ah saaxiibadeeda qaaliga ayaa soo weydiiyey su-aal ah Kooses dhankii inantiisa ka timi, yacni Kooses, yacni Kooses inantii uu ka guursaday ninka lagu magacaabo Turguud, taariikhiyan may ku xusan tahay taariikhda dowladda Cusmaaniya? Haa, dabcan way ku xusan tahay taariikhda dowladda Cusmaaniya, way ku taallaa in ninka lagu magacaabo Kooses inanka guursaday ninka lagu magacaabo Turguud. Se laakiin qaabkii taxanaha looga saaray ayaa khaldanaa. Se laakiin taariikhda way ku sugan tahay, taariikhdana way ku taallaa in gabadha lagu magacaabo Kooses, yacni xagga qoyska Kooses kasoo jeeda uu guursaday ninka lagu magacaabo Turguud, way ku xusan tahay taariikhdii dowladda Cusmaaniya. Weli waxaan arkayaa inankii iga codsanayo taxanaha Bybros aan wax warbixinaa loo soo dhigin dhanka commentiga. Fadlan waa idiga codsanaya, anigoo Warsamaa ayaa idiga codsanaya inaad dhanka commentiga usoo dhigtaan haddaad haysaan meel laga daawo taxanaha Bybros, su saaxiibkayga qaaliga u daawo taxanaha Bybros, warbixintaasina u gaadho. Waayo dhowr jeer ayuu commentiga isoo galay, Muuqaal kastana waan usoo raacin doonaa, maadaama laga yaabo qof daawada aanu muuqaalkayga hore gaadhin. Sidaa aawadeed inaan muuqaalkan usoo dhigaa way wacan tahay. Taxanaha Kurulus Cusmaanna hadduu isagu daawado iyo hadda taxanaha Barbaros daawatidba, waad usoo dhigi kartaa. Yacni in las caawiyo way wacan tahay. Ninkaas wuxuu xeesay taxanaha Barbaros, in lagu caawiyo waa wax aada u wacan. Marka waxaan idin leeyahay, saaxiibada qaaliga, dhanka commentiga loo soo dhigo haddii macna iibba tahayba. Yacni haddii iib tahay, yani isaga ayaan ku reebi doonaa, yacni maynu iibsanayn maynaanu iibsanayn. Haddii ay tahay yacni bilaashna, ha loola soo socodsiiyo meel laga daawan karayo taxanaha Barbaros oo af Soomaaliya. Kolle iibku wax saasaasi ma aha, waa lacag aad u yar haddii aad macali iibsanaysid. Yani xilqadoo dhammaystiran qiimaheedu aad u yaryihiin dabcan ayaan filayaa, maadaama oo kolle anigu aanan taxanayaasha aanan iibsan oo yacni anigu aan sidii u turjinto, laakiin aanan iibsan dabcan. Sidaa aawadeed asxaabtayda ayaan ka codsanayaa haddii mid ka mid ah uu jiro dhan commentiga ugu reebo. Haddaba saaxiibka qaaliga oo muuqaalkeena intaan kusoo koobi doona, insha Allah dabraali ka noqdo. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah dabraali muuqaalkii soo socda waynu soo gelin doonaa Mongooliyan ku saabsan, waana muuqaal xiiso badan, maadaama muuqaalkaasi aad iga sugayseen. Muuqaalkaasna muuqaal warbixinooyin fara badan inoo soo gudbinaya. Doorka xaggan Anatolia iman doona, hogaamiye Cusmaan dhibaatayn doona, waa door aad iyo aad u muhiima oo taxanaha Kurulus kusoo biiri doona, maadaama Mongoliyaanku markastaba Maxamed Busda uu isaga soo turo Mongoliyaanka taxanahana ay macaaneen doorarka taariikhiga. Hogaamiye Cusmaan gacanta bidixi gacanta midig waana dhulka gelinayo. Fahmi kara mayna taa nabadey.